Madax ka socotay Wakaaladda Iskaashiga iyo Horumarinta Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka si loo xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Wakiilka Wakaaladda Iskaashiga iyo Horumarinta Talyaaniga iyo safiir ku-xigeenka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo xubnaha la socday ayaa waxaa soo dhaweeyay xoghayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Maxamed Cadow, kaas oo wafdiga u sharaxay shaqooyinka golaha uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa kulankan isku dhaafsaday sare u qaadida howlaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sidii tababaro joogto ah ay u heli lahaayeen xubnaha golaha iyo arrimo kale oo la xiriira horumarintiisa. Marka uu kulanka soo dhamaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka Maxamed Cadow, kaas oo faahfaahin ka bixiyay kormeerka mas'uuliyiinta Talyaaniga ee ay ku yimaadeen xarunta iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan xafiiska ku qaabilo wafdi oo hogaaminayo safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga oo weheliyo wakiilka dowladda Talyaaniga u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay intii booqashada ay ku joogeen xafiiska Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeyo Italian Cooperation Agency iyo NHBC oo wadahadalkooda muddo uu socday, iyo qaabkay ula shaqeyn lahaayeen xafiiska, oo ay kamid tahay in kor loo qaado awoodda ay u leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeyo NHBC siday u gudan lahaayeen shaqadooda, iyo sidoo kaleeto in loo sameeyo tababaro iyo dhismooyin iyo waxyaabo la xiriiro oo lagu horumarinayo in xafiiska uu adeego bulshada Soomaaliyeed sidii uu yahayba mandate-kooda, iyo sidoo kaleeto in ay qeyb ka noqdaan dardargelinta iyo taabagelinta ujeedooyinka iyo ahdaafta u qoran Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Sidaa wada ogsoonnahayba, goluhu mar walba wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo hubiyada adeegyada caafimaadka ee ummadda Soomaaliyeed ay helayaan inay yihiin kuwo sax ah, soona maray habraac iyo loogu talagalay, ay kow ay ka tahay qofka in la hubiyo documentigiisa iyo jaamacadahu kasoo baxay iyo waxa uu haysto oo ku shaqeynayo, iyo sidoo kaleeto inuu akhlaaqdiisa iyo ethicskiisa inay fiican yihiin. Marka si taas loo helo, mar walbaba waxaan u baahannahay inaan dardar gelino shaqooyinkaas, iyo sidoo kaleeto inaan dhisno xiriirada nagala dhexeeyo hay'adaha kala duwan ay ugu horeeyaan Italian Cooperation Agency iyo hay'adaha UN-ka iyo World Bankiga. Intaasoo dhanna waxay safeguard garayn doonaan, insha Allah, in ummadda Soomaaliyeed ay helaan adeeg sax ah iyo gacan saxa inay siiso adeegaas caafimaadka. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Barow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.